Wasiirka badda iyo dekedaha, Wasiir Sabriye, xildhibaanada labada heer goboleed iyo heer federaal, culamaauddiinka, business community-ga iyo dhammaan bulshaweynta reer Hobyo, waxaan oga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen inaannu maanta nimaadno soona booqanno dekeddan Hobyo. Hawlo dib bay u dhiman tahay, hadal dib buu u dhiman yahay, hoteelkaa la isugu tegi doonaa. Mas-uuliyiinta haddaana hadlina halkaas hadalka lagu kala bogan doonaa. Muhiimaddu waxaa weeye hal in wax la isbaraarujiyo. Dhismaha dekedda Hobyo waa muqadas. Waxay muqadas u tahay Galmudug, waxay muqadas u tahay Soomaaliya. Waxaanu aan ka badbaadaynaa haddii aynu dhisno Hobyo shaqala'aan iyo amni darrada nagu habsatay haddaan reer Galmudug nahay. Labadaba ayadaa xal u ah. Intii hadda horey meeshaan laga hadasho gubaabisay in la maalgashado dekedda Hobyoodna waan gubaabinaya, waana taageersanahay. Qaybna in laga qaataa la rabaa. Wixii hadala dib ugu dhammaana qoraxda iyo wakhtiga yar daraaddeed intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Oo siyaasiyiinta iyo maamulka iyo odayaasha, culummada dhaqanka iyo inta ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye wixii aan u soconay ragga hadda inta hadlay baa sheegtay. Meeshaan wax badan baan soo istaagnay. Waxaa fadhiya meeshaan intaas hawsha wax ka waday madaxweynihii hore aniga iga horreeyey Galmudug, Caalin waa fadhiyaa. Inta kale oo odayaal iyo waxgarad iyo cid walibana waa joogtaa. Intaas maalin walba waa la imaanayey. Meeshaani hal cudur bay leedahay. Cudurka ay leedahay waxaa sheegay Sheekh Cabdinuur baan ka hadlaya. Marka maxay tahay horumarku? Dekeddu wuxuu ku jiraa amniga. Horumarka dhaqaale wuxuu ku jiraa amniga. Dhismada dekeddu wuxuu ku jiraa amniga. Maamulku hadduusan waxaas asagu uusan qaban, hadda sidii la ahaan jiraa la ahaanaya. Ma rabna arrintaas annaga. Haddii ilaa wafdi ahaan waxaan ballan qaadayna haddii ilaa markaan diyaaradda ku laabanno caawaba hawshaas maamulkeeda Dhuusamareeb markaa hadda diyaaradda nagu celiso, annagaa bilaabayna sidii loo dhisi lahaa maamulkii.
Salaadiinta, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtigu waa iska kooban yahay, ma raba war dheer inaan ku dheeraado. Runtii baahida maanta taagan oo dekad loo qabo Hobyo loo fadhiyaa way og yihiin. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa shirkadaha Baraarug iyo Adeeg oo runtii iyo ganacsatada la midka ah oo si nafti hurannimo ah in ay dekeddan wax uga soo dejiyaan ayada oo aan lahayn adeegyadii looga baahnaa maaragtay xilka iska saaray, maantana horseeday oo dadka ku dhiiriyey in meeshii ay dekad noqon karto oo maantaytoo la danaynayo. Qolyahaasaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waayo runtii aniga marar badanaan meeshaa imid, duruufaha iyo markay meeshaa wax ka soo degayaan iyo caqabadaha jira aad baad ula yaabaysaa iyo sida ay naftooda ugu soo hureen iyo maalkoodaba. Dadka reer Hobyana si gaar waa ugu mahad celinayaa. Marka runtii waa barnaamij xilligiisii yimid, ee aragti xilligeedii timid. Maantaytana waxay horseedeen maaragtay shirkadahaas meesha wax ka soo dejiyaa in lagu soo dhiirado meeshii oo investment iyo maalgashi loo sameeyo. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya. Waqtiga kooban dartiis ma raba inaan kusii dheerdheeraado. Maaragtay ii sheeg, waan bogaadinaynaa runtii mashruucan, waana maaragtay ii sheeg Galmudugna wixii kaalinteeda doorkeeda waa ka qaadanaysaa. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular.
Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.